Asalaamu calaykum mar kale, wacan wanaagsan meel baad joogtaan isagoo aad inooga daawanaysaan. Soo dhawaada, waa channelka Gaalkacyo Prank. Barnaamijyadeennii ayaanu weli ku guda jirnaa. Ugu horreyn soo dhow, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Maxamed Bashiir Jaamac. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere. Waxaan ka sheekeynay isboortiga xilli la bilaabay, 10kii qarar oo Soomaaliya sida u jireen.
10kii.
Xilliga Serie A-ga 80-meeyadii.
Aad iyo aad.
Horseed, LLB, Jenya, Waxool, gaadiidka, batroolka iyo badda, Snabias.
Waqtigaas, waayadaas.
10ka naadi, 10ka kooxoodba dowladda Soomaaliya iska lahaa.
Dowladda Soomaaliyeed. Waa waayadii hore.
Waayadii hore.
Dadka qaar hadda waxay u malayaan in naadiyadan hadda la aas-aasay ama horyaalka hadda bilow yahay. Waxaad u sheegaysaa in waqtiyo hore ay jireen arrimahan.
Ilaa waxay jireen 1930-ka horyaalka Soomaaliya.
930.
Haa, isbartiin weekii 30-kii alis.
Dabcan waa waqti aad u dheer. Marxaladda maanta horyaalka marayna ujeedaa si loo fiiriyo wax daawada ma lahan, kooxihii wax maasada ma lahan ciyaarihii. Maxaa taas u sababa is leedahay marka?
Waxaa u sababa burburka Soomaaliya ka dhacay.
Dabcan adigu waxaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waqtigii hore bal qaabka ciyaaraha loo daawan jiray iyo waqtigaan maxaa farqi u dhexeeya?
Waqtigii hore aad iyo aad baa loo daaway. Istaadiga Muqdisho jirta oo 46,000 oo qof qaada.
Adiga waqtigaa ma daawan jirtay?
Haa, waa juniorka waxoo naadiga waxoola ka mid ahaa.
Adiga qudhaada ciyaaryahan ka tirsan. Waa tahay. Ma jiraan kulamo aad ciyaartay ama aad ka qayb qaadatay?
Haa, kumlada junior mid Serie A ma laba horyaal baa la qaban jiray: koobka Jaran Daawudka 67-dii la bilaabay iyo koobka horyaalka Soomaaliya iyo ciyaarihii gobolada.
Si wanaagsan. Ciyaarihii gobolada.
Haa.
Waa gartay. Dabcan hadda maamul goboleedyada loo bedelay ciyaarihii.
Haa, gobolada.
Loo qaban jiray. Waa gartay. Adigu ma jirtaa naadi aad taageerto?
Haa.
Waa tahay.
Naadiga waxaan taageeraa Waxool, xanaanada xoolaha oo junior aan jiray.
Waxool waay hadda waa dhisan tahay dabcan.
Haa, waa dhisan tahay.
Horyaalkii ciyaarta. Inkastoo hadda kaalmo fiican aysan kaga jirin.
Haa, horyaalka ciyaarta.
Waa yahay. Dabcan ciyaaryahano badanaa soo maray Soomaaliya, kuwo kale hadda ciyaara. Markaad eegto, kumaad is leedahay alla inay ciyaaryahankaas waa Leo Messi oo kale ama Ronaldo oo kale?
Hadda kuwa Soomaaliga waa kuwa waxaa weeye burbur baa ka dhacay, tayo male, xoog male, deeq loo baahna male, sportingna waa maalgelin ayaa jira. Laakiin kuwii waayadii hore miis xitaa ka maclinsanaya.
Messi waa ka macalin.
Shiiqaalo iyo Bini Shaakir iyo Cafiifa iyo Shaash iyo Cuti iyo Deesan iyo Falkaawa, Jubba, niman khatara ah oo adduunka laga yaqaan. Sida dal Afrikaa soo maray, Ismaaciil Gariila la yiraahdo, African Cup Nation laacibtinada soo qaatay, Cuti Deeshi xitaa Juventus soo doonatay. Isbartiin waxaa jira ninkii Cambar, waa maqashay, wuxuu la ciyaari jiray.
Wanaagsan, waa maqlay.
Kabtanka qaranka Ibraahim Xasan Shaashaa jiray, Bin Shaakir la yiri, Bin iyo Baaska, Sheekh iyo Shabqa, Kulo iyo Korooska jiray. Waxaa jiray cunuga hadda u cayaara aabihii ee la yiri Cagram Xasan Cafiifa oo isagana sato horseed u wato, khatar ahaa, laac Afrika soo maray. Waxaa jira nin la yiraahdo Cumar Cali Sawraay oo Brazil xitaa ka soo baxay, Soomaa dadka ma yaqaaneen.
Brazil Soomaaliya ka soo badisay.
Olombikadii ee 86-dii jidka dheer ee Jila lagu qaban jiray, 3-1 lagu soo badiyay. Cumar Cali Deeshi Minishiiba Bulsoon ka dhalan lahay. Waxay kaloo soo maray gabdhihii baasikta, kooxihii baasikta, Somali Fruit, Somali Taxis, Anta Banana, kooxo badan. Gabdhihii weli labada African Cup Nation baa soo qaadeen.
Dabcan kumuu ahaa ciyaaryahaankii Juve ay soo dalbatay?
Wuxuu ahaa nin la yiraahdo Nin la yiraahdo Qalimaya Nowe, baduu ciyaari jiray, Qalifriika la yiraahdaa.
Ciyaari jiray. Khalifico.
Laacibka shabaqa la darsaa la oran jiray marka.
Markasta shabaqaas waa.
Haa, shabaqu maar daris la haa.
Waayahay.
Cabdullaahi Nuur Colombo oran jiray, barnaamij ciyaaraha Muqdisho faaqideyn jira. Marka ninka wuxuu Muqdisho waxaa imaatay kooxdii la oran jiray Borussia Dortmund.
Si dad badan Jarmal ka dhisan.
Waxay la ciyaareen naadigii badda Soomaaliya la oran jiray, 2-1 baa loogu baday. Laba ka mid ah waxaa dhalay Khalifiika dhaliyay. Ciyaarta waxaa waaye xitaa websaytada waa ku jira, xitaa kooxda badda la yiraahdo 82-dii waxay ku qaaday unbeaten, yaan laga badan weli qaatay.
Ayadoo horyaalka aan laga badin.
Waxaa loogu macdaray kababare Kobe iyo kooxiisa badda oo koobka loogu baqaya.
Waa hadalays aad u cajiib. Dabcan adduunka kale markaad eegto, wadamada kale ee dariska ah ee Afrika, iyagiyo haddana dhaqaalo yar ama colaado ay ka jiraan, haddana waxaa arkaysaa in ciyaaryahanadooda kooxo waaweyn ay u ciyaarayaan. Soomaaliya halkay laadahay?
Soomaaliya waxay leedahay kooxahan Afrika ka dhawan gashan yihiin, jaambiyoon Afrika soo ciyaaran, meelahaas ka muuqanayaan. Marka Soomaaliya waxaa loo leeyahay kulanka saaxiibtinimada ciyaari lahaayeen ama African Nationka maarad in dhaqaale loo waayo xitaa ay baajiyaan. Marka kale ciyaartooyda waddanka ciyaaraysa lama daawado, kuwa dibaddana.
Kooxaha Soomaalidu inta badan waa baxeen oo wadamada dariska tageen, kuwa way soo ciyaareen championka Afrika.
Aad iyo aad, haa.
Waa laga soo badiyey. Dabcan haddii ay badin lahaayeen koobkaas ma noqonayn hadhow.
In baliiro badan laga qaata, haa.
Dadka playerada laba lagu qaataa, kuwana ciyaa iyo yar baa intii iyo yar baa la qaadaa oo dibadda la geeyaa, club lagu soo tababara, iyo niman maaragta oo macallimiinka oo Afrika baroonigooda daawado. Soomaaliya kubaddeed maba la daawado. Qofka haddii aan la daawan, meel ka soo baxa male marka.
Waayahay, waa soo gabagabaysanaynaa. Bal dadka ku daawanaya maxaad ugu baaqaysaa?
Dadka waxaa ugu baaqi laheen Isboortiga waxaa ugu baaqi lahaa dhammaan ummadda Soomaaliya bay joogaan inay isboortiga maalgeliyaan.
Haddii aad oran lahayd sportskii hala nooleeyo.
Markii malcaamadi akademi la furo, ciyaarka lagu tababaro, meesha ka soo baxayaan. Chelsea iyo Arsenal loo iibgeyn lahaa, marka marketing ma noqon lahaa marka.
Wiil Soomaaliyeed oo lambarka 10aad Chelsea wata la arkaa.
Haa, iyo cunug Arsenal u ciyaar, mid Barcelona u ciyaar, Messi oo kale ah.
Waayahay, aad u mahadsan yahay. Sida wacan barnaamijku nagala qayb qaatan waan kaga mahad celinaynaa. Dabcan muuqaalka haddii uu ku xiso geliyey, subscribe, share, like, wixii fikrad commentiga. Waad mahadsan.